Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan Liverpool iyo hambalyadeeda. Maxaa laga leeyahay Liverpool kadib markay ku guuleystay Premier League? Horyaal saan loo maceeyey waa arkay horta maanta garoonka soo galayeen waa maceysnaa, laakiin koosaan horyaalkan si loo maceeyey leh oo Liverpool u maceysay, xataa waa loo iloobi karaa xataa Liverpool jabkii waayadan kusoo dhacay ee Champions League ku jiray. Allah, horyaalka nimanku horyaal horyaalo bay qabaan. Yaa waata idin dhahay war nimanka mahal mar is dhaafsiisiin, horyaalow aa la qabaa, waa la iska fuuri caawo odayaasha, habraha, ciyaartooyga fuurid heesi will never walk alone kor dhameeyeenbe. Waxaan eegi doonaa wax walba laga leeyahay Liverpool, arrimaha Chelsea, Manchester United, Real Madrid, Rudigerkii waraawowga qabay, Yamalkii oo xataa lagu dhagan yahay markiisa iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa idin salaamta maqaarkii bani doona wax weeyaan waar waa idinku tuureer Liverpool oo hambaliyaan idin leeyahay. Ugu dambeyntii seasonkii horyaalka ku guuleysteen runtii. Yaa seasonka markuu bilaabanayay ismaadan lahayn, kolba naga tigaad lahaydeen, yaa kaman qaadi karnaad leedeen. Sidai ku qabanaysan waad arkaysa, sidai ku qabateen waa aragteen runtii. Yaa ar Liverpool caawa waa shuquleeyeen ilmaha Tottenham, dabaaldegay qasi rabeen, horyaalkan dib usii dhigi rabeen, gool ay ku bilaabeen nimankan Liverpool. Kadib Liverpool iska taqaana madax fudeede, Diaz hore ka bareejeeyey, Mac Allister ku daray, Gakpo ku daray, Salah ku daray, taageerayaasha Selfie la galay oo gool iska dhaliyeen, shan gool la geeyey Tottenham. Tottenham ma sanadka waxba adiga Tottenham iskan 19 gool dara ku dhacday ninkan, haddii xataa uu koobku qaaday xitaa Europa League xataa still waa la ceerinaa lagu leeyahay runtii. Marka habeen Liverpool ciidamadeeda laysa kar weeyaan, koobkiina sidaa ayuu kusoo dhamaaday horyaalka Liverpool. Cayaaro badan iyadoo ay harsiin ayay Liverpool horyaal ku dabaaldegeen oo ay habeenku noqdeen Championska ee England. Marka ciidamadooda lama haysan kara daacaddii reer Liverpool. Weli koobkii ma liibiyaa? Xataa haddii habeenka xataa koobka loo dhiibi lahaa, xataa hal mar aysan idin dhaafi lahayn. Koobkii oon la dhiibin ayaa caawa waxay u qiiroodeen, ay u dabaaldegeen, ciyaartoyda taageerayaasha hortageen heestii Will Never Walk Alone oo maqli jirnaya caadi loo daaray oo lagu kordhameeyey. Dabaaldegii ka dhacay, habraha waa iska oynayaan, odayaasha, caruurta, ciyaartoygii Alisson intu waa celi kari waayey, garbe isqabsadeen. You Will Never Walk Alone caadi loo dhameeyey habeenka. Horyaal sida loo miceeyey lahaa habeenka horyaalka waa saan caadi u fadhiyey, lugahaas dhex gashtay, waa aadan usii yacni waa jalbood aniga xataa. War nimanka horyaal horyaalo way qabaan ka war nimanku gaajo badnaa. Maxaa yeelay horyaalkan waa horyaalkoodii labaad, waa 35 sana jirtaa maho Liverpool horyaalkii labaad ee qaadaysa, waa micnaha ay ku guuleysanaysa waxyaan Premier League weeyaan runtii. Yani laba horyaal Premier League ku guuleystay, waana koodii 20aad. Macnaha horyaalkan sabab kale ayuu habeenka khiiro u lahaa. Maxaa yeelay Liverpool taageerayaashooda hortooda horyaal kulmaan oo dabaaldegeen muddo 35 sano ah. Horyaalkii 5 sano ka hor la qaaday COVID-19 ayaa saameeyey dadka, saam ma lagu kor dabaaldegi karin garoonku ya, laakiin maanta ay dabaaldegayeen. Marka taariikhdu isku noqotay 35 sano isku noqonaysaa. 35 sano waa markii ugu horeysay ummadooda hortagayaan iyagoo horyaal Premier League wada. Waa nimankan Liverpool la aaday cuquweyna luqluq cuquweyn luqluq ay qabaan, macnaha iska jira. Macnaha 35 sano taageerayaashooda horyaal ma horkeenin, mana ku hor dabaaldegin. Marka hadda ka hor mar soo mar 5 sano ka hor COVID-19 aa jiray. Hadda ayaa marka wax hadda xadidaad ma jirto adduunka, waxaa la isku daaranaya kambalo iyo ma jirto, cudur ma jiro. Marka waxa weeyaan sidaas bay caawa taageerayaasha horta ula dabaaldegayeen. Warka waxa weeyaan caawa nimanku xataa waan arkay dabaaldegii Man City garoonka xilli dambe ay soo galayeen, tii Aguero xilli dambe, tii Gundogan mar dambe ay Aston Villa ka badinayeen. Waa City macnaha markay saas u xamaasadeynayso waa wax kale eed, laakiin tan waxa weeyaan dad waxaa arkaysaa aanba horyaal lagu la horgeynin, ciyaartooy iyo taageerayaashoodu kala maqnaa 35 sano iyagoo koob ku dabaaldegaya horyaal, waa markii ugu horreysay habeenka ahayd. Taas baana keentay runtii in sidan oo dhan bahalku yacni habeenka u maceeyaan. Yaa horyaalka lagu laatan ay qaadayeen COVID ayaa cidihii marka saameeyey runtii. Oo marka wax weeyaan Liverpool habeen qurux badan bay ku jirtaayo, horyaalkoodii 20aad ayna sidaa ku qaadeen, Man United bayna bareejeeyeen. Arne Slot tababara biti badan weeyaan runtii, waxa uu sidaa ku noqday macalinkii shanaad ee taariikhda ku guuleysta Premier League seasonkiisa ugu horeeyay. Ninkan waxa weeyaan wuxuu biti ku leeyahay Jurgen Klopp werigii Man City uu la dagirtami jiray, Man City caafimaad qaba la tartami jiray, Klopp uu tahay wuu ku sarweeyay horyaalka. Xilli xataa waxaa jirtay mar Klopp uu la yimaaday 97 dhibcood, kana caawa 82 dhibcood buu hadda ku xaqiijistay horyaalka Premier League. Xataa habeenka hal dhibco u baahnaa, 80 dhibcood horyaalka ku xaqiijin karay. Ya ninna 9 dhibcood ayuu wax ku waayey. Taariikhdan waxaa jira macalimiin badan oo horyaalkan ugu badan. Haddii Manchester horyaalka ugu badan tahay taariikhda, Liverpool habeenku way bareejeysay dabcan.
Sheekada horyaalka ku aadan marka haddaan horyaalka 20 Liverpool baa haysataa, Man United 20 baa haysataa. Man United hurdadan inay ka soo kacdaa waa jiifkan dheer lama rabo. Nimankan waa idin dardarayaan daacaddii. Liverpool oo hadda Maxamed sii joogay, Van Dijk sii joogay, xagga dambe suuq weyn la balamiyey. Daacaddii aniga cid kastoo Premier League joogo u cabsanaya nimankan xagga dambe imaan doonaan ay geedkan qaadi karaanna ma diidi karin. Liverpool cajaa'ib waa wayna samayn karaan daacaddii. Waa way xagga dambe challenge imaan doono, waa kooxuhu way soo dhisayaan, laakiin Liverpool halkaas way joogtaa. Nimanka seasonkan ugu formka fiicnaa soo maaha oo weli wax lagu soo daray yaa wax weeyaan waxba lagama qaban karayo. Marka Manchester waa hurdaa, ka kac jiifka. Arsenal malxiis meesha la taagnaa sanad kasta, hurdada ka kac, wax soo gado. Yaa ilaa saa uu kasi maxaa laga sameynayahay? Waa seasonkii saddexaad isku xiga oo ay ku dhameysanayaan ka war labo malxiis abay labo. Beri waxaa la dhihi jiray abay afar la dhihi jiray, kaalinta afraad u tartami jireen oo beriga Arsene Wenger Champions League booskiisa u tartami jireen. 90-ka markay dadka horyaal qaadayaan ay ruxayaan ayay kaalin afraad ku tartami jireen. Abaari aran afar ay ku tartami jireen, haddana abaari aran laba le la joogaa micnaha. Yaa wallahi marka kan xagaga soo socda waa kii ugu dambeey Arsenal loo qabanayo macnaha, iyo tababarahaas ma loogu cumadi doono xataa Champions League oo sanadkan soo qaaday ma loogu cumadi doono. Horyaalkaas wuu ku ceeboobaya dabcan. 2022 labaad, 2023 labaad, 2024 labaad, malxiis malxiis malxiis. Marka waxa weeyaan nimankaas cuquba ayaa ku dhacday. Weliba Liverpool seasonku oo dhan laba guuldaro bis ayaa ku dhacday runtii oo soo gaartay. Hadda Liverpool maxaa looga baahan yahay marka? Sheeko ayaan bar ku gooyay, ogaya tababarayaasha kusoo laabanaya iyo koobkee oo kusoo laabanayay. Waxa weeyaan maadaama sikan Liverpool laba jeer uunba laga badiyey, waxay tas ka dhigan tahay waxaa ka badiyey Forest, Fulham bisaa ka badiyey. Waa markii ugu horreysay muddo 8 sano ah kooxda horyaalku qaadaysa keliya seasonka dhan laga badiyay laba ciyaarood tan iyo Man City 2078. Laakiin Liverpool waxaa looga baahan yahay cayaaraha soo aadin inay unbeaten ahaadaan ugu yaraan kan Chelsea, kan Arsenal, kan Brighton iyo kan Palace, si rikoorka Man City ay ula sintaan. Yaa calaa ayi xaal marka horyaaladu marka haddaan dib ugu laabtay macallimiinta iyo kooxuhu taariikhda marka Liverpool 20 horyaal, Man United 20 horyaal, Arsenal 13 horyaal ay weligeed qaaday, Man City 10 horyaal bay qaaday. Man City gaadgaadaysa Arsenal oo Chelsea soo dardartay mar hore. Everton 9 horyaal, Aston Villa 7 horyaal, Chelsea 6 horyaal, Sunderland 6 horyaal. Waxa weeyaan meesha markay caawa waxaan la tirin waa marada ku dhacday, meesha waa lagu kala ceeboobay. Nimankaas waaweynka waa labadaas kore min 20 horyaal. Dadkan Arsenal 13 ay meelaha la ordaysa, City 20 10 ay meelaha la ordaysa, Chelsea 6 ay meelaha la ordaysa. Ar waxaan hal mar lem waa markay ku dhahayeen taageerayaasha kubadda cagta, ar hal mar horyaalka ma dhaafsiisitino, hal mar waxaan ceebtahay waxaan dadka bini'aadam hal mar maskaxdooda waxaan ha dhaaftee, waxaan waa lasoo qorqori doonaa hadhow mugtahay waa fishil ay ku tahay kooxaha qaar. Bal fiir waxa meesha dadkaas u qoran labadaas iyo waxa dadkan u qoran waa mar dhac ka weer weyn. Waa ka tababarayaashuna waxaa taariikhda ugu koob horyaal badan Ferguson, 13 horyaal ayuu qaaday ninkaas. Waa tani markuu baxay ay weerarsan yihiin toosaan. Pep Guardiola 5 horyaal buu qaaday. Mourinho iyo Arsene Wenger waxay qaadeen iyana min 3 horyaal. Slot, Conte, Ancelotti, Mancini, Klopp, Claudio Ranieri, Dalglish, Manuel Pellegrini min hal horyaal bay qaadeen. Marka caawa Yuulku wuxuu qayb ka noqday macalinkii shanaad ayuu noqday C6 ugu horreeyay Premier League yimaaday hore ka daf ayuu noqday, kadib Ancelotti, kadib Mourinho, kadib Pellegrini, kadib Conte. Marka wax weeyaan Liverpool habeenka horyaalkaas waa maceeyeen. Wiilkan Carbeed ee cajabayd Maxamed Saalax markuu kooxdan u yimaaday wuxuu u noqday nasiib ayuu u noqday. Wuxuu kooxdan yimaaday 2007-dii iyadoo kooxdan aysan markaas horyaal ku guuleysan oo Gerrard iyo ba uu kubadda ka dafayo iska ooynayaan Suarez ayuu yimaaday. Wuxuu kala soo afjaray 30 sano Real aan buu la soo afjaray. 2009-kii lagu labaatan horyaalka ugu horreysay ayuu ku hogaamiyey, iminkuna midkan buu ku hogaamiyey runtii. Oo marka ninkan Carbeed caadi ma ahano iyo cajabeed Maxamed waa wax kale runtii. Taageerayaashu la dabaaldegay habeenka, waxaanu sida ku noqday habeenka taariikhda cayaaryahanka ajnabi ee taariikhda Premier League ugu gool badan. Ajnabi ka gool badan horyaalka Premier League ma soo marin. Laba season soo socday horyaalkan joogi doonaa. Waxay iska dhigan tahay xataa Maxamed Salah inuu isku dayi doono inuu ugu yaraan noqon doono ninka labaad ee taariikhda Premier League ugu goolasha badan kadib Alan Shearer buu isku dayi doonaa. Ya marka ajnabi horyaalka ma soo marin oo Maxamed Salah ka gool badan. Waxaan ajnabi Aguero, Henry, Van Persie wax oo dhan ba ninka ma gaariyaan. Mac Allister qudhiisu siisa wuxuu dhaliyay goolkii shanaad Premier League iyo kiisii afraad oo uu caawiyay 12 gool buu kooxdu siisay kan waa raggii dadaal uu kamid ahaa. Ninkan waxa weeyaan dadka saas loo bubuuniya ma aha. Hadda Madrid maalin xataa soo dalbanaysa xalaa Madrid waxaas aniga ma hore ma Liverpool ku haystaa baa la lahaa. Ya waa caadi ma aha. Marka saacad ugu dambeeyay Neville baan arkay dhahay habeen tacsiin oo taal weeyaan buuri Liverpool hadiiba ay qaaday suraalkeedii 20aad buuri, macnaha jiif nooma yaal, wuxuu la geerideyna xalaal ma ahan buu taagan yahay macnaha ninkaas geeri doortay warmaan caawi iska go'nay leeyihin runtii. Liverpool hadiiba caawina soo bareejiso horyaalka wax nooma yaal ay leeyihin. Waxayna ogyihiin iyagu caafimaad qabin. Man United waxay codsatay inay horyaal iyo wax lamid ay qaadi doonto 2028, 2028 la gaaraya nimankan wax kale fardhis kale meelaha ka ilaayin be. Ay Pep Guardiola ayaan taasna kooxdii inuu isku aadiyu rabaa.
Arteta uu waxba soo waxay rabaa. Liverpool sida halka way ku joogtaa runtii. Marka Liverpool maalinta markay xataa garoonka imaanayeen si fiican bay taageerayaasha u soo dhaweeyeen runtii. Yaa wallahi maanta waa ku shuquleen horyaalka. Horyaal saasaa loo miceeyaa niman yahow. Weli marka weli waa dayaa horyaalkii garoonka ma la keeni. Habeenka horyaal garoonka la keeni doono. Anaa cabad iska jalbooday se u miceeyeen horyaalkaas. Alla horyaal waa la kala miceeyaa de taageerayaasha hortageen. Waa isku kor fuureen. War dadkaanu 35 sano la soo dhaafay taageerayaasha horyaal manu kala hortagin. Kii hore qaadeen COVID-19 waxbaa jiray, taageerayaasha lama ogoleen garoonka inay soo galaan. Waa la fuuray, waa la ooyay, waa baroorteen. Koobkii weli garoonka ma la keeniyaa. Waya wallahi maalinta koobkaas la keeni doono. Yaa ramuudkan bedel xataa waa dhamaystay mugtaa caadan u dhamaystay. Waxaan arkay Man City waa arkay iyagoo badana waa soo wareegtay, intana waa imaaday, waa isku wadwaday labadoodaba. Gool baan check ka qaadayay. Waa ogtahay ayaantan Facebookii page-ku iga hadlaysan yahay runtii saaxiibayaal. Qaarkiin waxa weeyaan migala hadlaysiin dadka qaar oo dhahay Maxamed O'Brien profile-kan uu soo dhisaysaa profile Maxamed Skill profile macnaha muhiim ah waxaas waa un wax gaar waa macnaha meel lagu shaqeeya ma aha. Page ayaa ah wax lagu shaqeeyo, yacni shaqada lagu soo qoro. Anaaba idinka jeclahay macnaha, yacni inaan profile iyo meelaha soo dhigdhigo tabar la iga tahay macnaha. Waa idinka codsan waxaa yidhi saaxiib yaal u sheega asxaabta dadka qaar kusoo qoraya Maxamed oo kusoo dhaha Maxamed oo ayaantan laakiin profile-ka anu soo share gareynayso maxaa waa dhaha u qora saaxiib yaal cimaamada dhaha Maxamed tabara hayso page-kii wax ma la soo dhigi karo screenshot ka soo qaadada dee habeen hore habeen dhaxas screenshot soo qaado waxaan dhahay page waa kaas guduud soo geliska markaan geli waa la diido aan dhahay mugtahay yaa hoola ku socota hadda yaa u qorayo aa la weydiinayo macnaha. Marka waxa weeyaan anina commentidiina aan ku raaxayste yaa niman yahow macnaa waa ku raaxaysta commentiga akhristaa mugtahay dadka markaan waxyaabo meesha dhex dhigo dood dhex dhigo sida isku asxaabta isku galaya waa ku raaxaystaa. Laakiin hadda waxaan u raaxaysan karinba koo wuxuu dhahaa Maxamedow su'aalo badan ood ka jawaabi karta maaha dhowr qof kala duwan weeyaan igu cimaamada nimanka yaaqay. Marka tabar sababta fiiri page wuxuu ogol yahay hadda wax ii fasaxi kari mataqaanaa qoraal guduud la inaan soo qoro alaabta oo sawir la soconaynin. Kuwaas ma rabtiin ma rabtiin waxaa rabtiin naashnaas shutaas Maxamed Salah markaan ku dhahayo oo caawa taageeraha Sheffield la galo waxaa rabtiin alaabta in la soo sawiro. Marka si taas ay u dhacdo maadaama kan uu iga diidaya picture inaan soo geliyo balkii kalan kasoo jacburinaya wixii waa isku jacburinaya micnaha barbeelkan kasoo jacburina xaggaasaan kusoo qoraa anaba sheeg ku tahay xagga soo geli kasoo qaad inta kusoo keen haddana wax kale kusii kor qor qor yaa. Marka waxa weeyaan waa laga baxa laakiin bal asxaabta iyo cimaamada yaaqay warkaas Liverpool aan ku keenaye. Marka meesha xusuustaran ka qaadaye waa dhaqaajiyoon ku remote-ka se u jalboodeen Liverpool horyaalo aa la qabaa wallahi. Marka intaa waa Liverpool iyo habeenkeedii weynaa. Marka anigu waxaan sugaynaa maalintay nimankanu koobka la siinaayo wala waraajiri doono maalintahayo. Intaa waa intaa. Dhan kale City ayaa habeenku FA Cup-ka badisay, ilmuhu way boobsiyeen mugtahay arkii aynaa maqnaa. Ani ciyaar mar dambe oo 80 minutes waxaan leeyahay niyow Nottingham Forest ma ahayn Man City Nottingham Forest mu ordaynine waxbaa si ah ilan aynaa dhaawacan inuu mugta caadi maane. Hadda Man City mid midiga raadinaysa wuu aynaa cumad ayna waa ku celina waan ku joojina waan ku wada banooniga ayna waa soo ogaaday inaan baro ani dadku khatar waa aqaanade aynaan soo raaday ilan ilma bujooga. City bilowgiiba Luis ku bilaabo kuwan Gvardiol baa ugu daray gool badan bay haddana heleen City. Alla iyagu meeqaa mara birta loogu dhuftay ilmuhu bilaa laka bay ahayn runtii. Sidaas bayna City ku gaartay finalka inkastoo Pep Guardiola ilmahan ka hor uu yara cabsanayay uu waxoogaa u muuqday inuu si ciyaar maslaxad uu ciyaarayo uu lahaa haddana FA Cup xataa qaadin xilli ciyaareedkan xilli ciyaareed xun buu ahaan uu noqonayaa kaliya marada nooma ciidib doonto uu lahaa. Marka waxay isla ciyaari doonaan Crystal Palace oo markii ugu horeysay muddo decade ah 10 sano lasoo dhaafay finalka ugu horreeyay tagtay ay la ciyaari doonaan. Waxayna la ciyaarayaan 17da bisha soo socota ee May bay la ciyaarayaan. Ugu dambeyntii City hadday booska Champions League hesho Jalmadkan ay qaadato Jalmad maahan kaya FA Cup cimaamadu waa Jalmad waxaan la dhahaa kan oo League Cup ka la dhahaa. Dhanka kale arrimaha Real Madrid waa tii ganaaxyada la filayo. Ciyaartooyga Madrid saacad ugu dambeeyay way barooranayeen, way moral jabsanayeen, aanu yalba ka xilay ku jireen kuwii Barca way dabaaldegayeen. Soo guuldaradii saddexaad ayaa ku dhacday season laba koob ayaa laga qaaday. Ciyaaryahana ayaa ganax u balansanaa in la ganaaxo ay tahay oo Madrid u ciyaaro se roosayaal la siiyey. Howlaha saas ay ahayd moogtahay. Maxaa hadda cusub? Ninkii Rudiger wataan xalay ka yaabnay isaga wataan ninkaas maxaa see ahaan Rudiger kaliya ka yaa umalaynaysiin. Aniga intaan joogo waa naxay. Waxaan iri 2025 iyo ciyaartoy wax turtuuriyeynaysa. Waxaan arkay maalin Sacuudi maxtaa falanqaynta waa arkay. Waxaa lagu leeyahay mataqaanaa muddooyinkii ugu dambeeyay oo Madrid yaa ciyaartoygoodu bilaa dishbiliin bay ahaayeen. Zaid dishbiliin dhan maanu lahayn ciyaartoyga Madrid. Hadday tahay kooxdii dagaal ay ku jirtaa, ciyaartoyga dagaal ay ku jiraan, garoonka iyo banaanka Madrid qayl ubay dhexda ugu jirtay. Waa macnaha wax yaab labay ahayd macnaha ayaantan Madrid. Ayaantan marka waxa weeye waa kasoo daraysaa lagu yiri macnaha Madrid dabeecad ahaanna ma fiicnayn, dishbiliin ahaanna maynu fiicnayn.
Rudiger wataanka yaabnay ee bac baraf ku gamay garsoorka, barafkii ciyaartoyga la saara lagu gamay garsoorka. Ya hadda ninkaas ganaaxa u balansan, laakiin Sacuudi waa soo hadlay, waraa ku kacay. Hadda wuxuu leeyahay waa ogahay hadal wixii aan xalay sameeyey, leeyahay runtii wax cudurdaar ma laha, dabeecadda aan ku dhaqmay ya habeenkii xalay waxaan sameeyey cudurdaar ma laha, laakiin aad baan u soo gareynayaa dadyooga, sidoo kale referiga raali ah baan dhahayaa. Runtii waxa waraawi uu kacay ku leeyahay macnaha cajab waa naqaana ilmahayni waa kuwa ilmahayni waxaan samayn kara oo kaamira ku socoto oo tuurturees galaayo. War hadda leela lahaa Xamar ilmaha lala hadlo, tuurtureeska ha joojiyaan. Allah Madrida tuurturees haysa 2025, macquul ma 2025 maxaa la dhahaa yani Xamara oo tuurturees ka socda aan leedin. 2025 ayay Madrid tuurigamoys ay wax tuuriyanaysaa buu yiri. Waa mara dhac kabiir waa. Wuxuu ku leeyahay hadda, wuxuu leeyahay macnaha marada iga dhacday ha lee cimaamado. No calay xaladda ninkan waxa uu qaadanaya ganaax ugu yaraan 4 cayaarood ayuu qaadan karaa uu leeyahay runtii iyo wixii ka badan. Sidaas daraadeed waxa uu leeyahay xataa wuxuu seegi karaa kulanka soo socda La Liga oo haddana Clasico la ciyaari doono. Kan haddana Madrid lagu sii daro haddii ciyaartooyga qaar Valverde iyo wayaaban yihiin, waxay leeyihiin waxa waa nagu socotaa bahasha leeyihiin oo tajmayn leeyahay Barcelona si u baalgis markaad aragto inaan xataa mar dambe dib u soo noolaan doono xataa ma malayaanba ayuu yiri macnaha. Valverde muxuu yiri mataqaanaa? Valverde wuxuu taagan yahay yaa mar kale haddana nagu dhacday jugta yaa. Marka iyadoo waxaas dhan laga hadlaayo ayaa kulanka afraad soo socda haddana Rudigerkii ayaa haddana waxaa lagu leeyahay xataa in ganaax uu qaato laga yaabaa, kalaaskana uu seego. Marka waxa weeyaan haddii laidin afareeyo walle waxa weeyaan xataa Barcelona markan waxay taagan tahay haddaan bareej kale xataa kuwan aniga ay taagan tahay Madrid, laakiin ugu yaraan markan waxay rabaan shantan kulan. Bellingham wuxuu yiri waa shan kulan oo final ah, marka inay badiyaan ayaa Madrid muhiim u ah. Marka Rudiger waalidiisii Fadi ninkii la odhan jiray Van der Vaart Madrid usoo ciyaar wuxuu yiri mataqaanaa Rudiger wuxuu yiri dadka maskaxda ka fadhiya ma ahan, xaalad maskaxiyana haysto, mararka qaar waa funny buu ku yiri, maalmaha qaarna saanuu kale u waalan yahay wuri sida maanta oo kale. Marka wuxuu sameeyey aad baa looga yaabayo, 90 saacadaas iyo turturees buu galay ninkii Vasquez, xataa laba ciyaarood ayaa laga yaabaa in la ganaaxo. Waa arki doonaa Bellingham isaga inuu baxsan doono la milaynayaa. Finish dhaawiciisu ma darna leeyahay, isna wuu imaan doonaa kolley. Dabcan wiilka Goler la yiraahdo waa ninkaas anaan ka yaabay, ninkaas cimaamadiisa waa hayse waaye. Modric iyo Goler isoo Modric asleeyay, Modric ma ninka wax ciyaarta khasay, Goler ayuu ahaa. Goler iyo Mbappe uu saameynta weyn meesha wax ka sameeyay. War Goler Bruno waa joogo tooreynabe. War maalin macalinka aan arkay Madrid oo dhahay wuxuu yiri Goler uu yiri daacadii wuxuu yiri jikatoore oo saafi uu yiri macnaha ninkaas waruu soo wadaa, ninkaas Ozil Ozilka u muuqdo war buu soo wadaa. Ferry xalay waxaa dhacday laba jeer ay wiilkaas bushiin qaatay oo meel fiican uu joogay oo la siiyay gool u dhalin lahaa, cunugna waa dhalay balaayo wax kale uu gamaa ninkaas ya. Bal fiiri markaan oo kubadda oo geeska laga soo qaadanayo asaa meel fiican taagnaa, saas u garaaci karay. Markaas kalena meelka hor gacanta taagtay oo aan la siin runtii. Calaa ayi xaal marka Valverde wuxuu leeyahay marka mar kale midaas nagu dhacday runtii waxa weeyaan wayna nagu dhici kartaa wuri macnaha jugta way nagu sii socon kartaa wuri macnaha Clasico hor ka hor way nagu sii dhici kartaa jug kale, maxaa yeelay annagu hadda waxaanu dhisaynaa team ayaanu dhisaynaa wuri oo guuleysan doona. Yani wadada markaad ood guusha ku jirto macnaha ama aad rabto Roma hal maalin laguma dhisan camal weeyaan. Marka wadada noocan aad ku socoto kale oo dib u dhis aad rabtaan waa normal buuri, marar badan markaad cabaar socoto waa kufaysaa buuri macnaha yaa wayna iga murugelinaysaa waxa dhacay buu leeyahay runtii. Anin wuxuu leeyahay isma dhiibi doon inta lugahayga ka daalaan Madrid u dagaalamay, waxaan ogahay wuri Madrid midaan inuu qalmin. Kadib markii Lamine Yamal saacadii ugu dambeeyey ee uu yiri Madrid sanadkanna lama dhiil garayn karto, saasuu yiri cad na lama tartami karaan oo cad buu yiri. Waxa isagoo la hadlayay Aruuq wuxuu yiri waxa uu yiri waxaan u sheegay Aruuqo markii aan ku wada hadlaynay hoteelka goor hore maalinta markaan ku wada hadlaynay, waxaan yiri dhegeyso Aruuqow, macnaa kuwaas aan soo dhisay camal macnaa kolba Aruuqa inaha mirmir ka siina cabsanayno. Aruuqow dhegeyso yiri, had way dhalin karaan hal gool yiri, problem ma laha, macnaa waa ka imaanaynaa, waa sida xalay kale waa macnaa waa ka imaadeen mugtahay, way dhalin karaan laba gool, problem ma laha, laakiin annagu iyagu mana dhiil garayn karaan buu sanadkan yiri macnaha yaa waa inaan midaas tusnaa. Marka ciyaarta markay dhammaateen saasuu yiri, annagu wuxuu yiri Madrid seasonkan dhowr mar baan tusnay inaanu naga badin karin sanadkan, horta ha dhammaadu macnaha xagaaga dambe ha soo tawaashaystaan, laakiin wuxuu yiri sanadkan ma nala tartami karaa Madrid, ma naga badin karaan buu ninka arwar weynaa. Marka cunugaas Clasico xamaasidu kiciyey, inkastoo lagu eedeeyey inuu yacni xumeeyey boqorka Spain oo ciyaarta joogay koobka boqorka la yiraahdo koobkani salaantuu la agmaray oo madaxweynuhu Laporta u gudbay madaxweynihiisa. Dad badan waxoogaa waxay leeyihiin kan waa ciyaal ziwa laba okiyaalo wataa, ma wixii intuu ka arkaa okiyaal intuu geliyey mid intuu geliyey xataa kan inta xataa dii la geliya xataa wax yaroo oo geeska wax laga arki lahaa koo kale inta saaray Wax ma la arkayo cunuga. Marka waxay leeyihiin kan waa marka cunugan yoyojiwa ko wuxuu ku dhahaa cunugan Jay-Z le waa uu kula biclaa. Marka waxa weeyaan ninkii walow madaxweynuhu yani boqorku mar is arkeen marka Euro ay qaadayeen England ka qaadayeen runtii. Marka waxa weeyaan ninkaas inta taa lagu haystaa. Ferran Torres dhakhtarkii u geeriyooday fanaanadiisa ayuu waday runtii maalin laweyd ciyaarta loo baajinayay. Lewandowski iyo ninka la yiraahdo maxaa la yidhahday iyo tababaruhuba koob badan ay kusoo wada guuleysteen: laba Bundesliga, hal bookal, Super Cup, Champions League, UEFA Super Cup, koob kooxaha adduunka, Super Cup Spain, Copa del Rey. Waa ka caawa waxaa arkaa gabdhihii Barcelona way soo baxeen sanadkii shanaad isku xiga. Waxaa la tagay finalka Champions League gabdhaha, 8-2 celcelis ku garaaceen labadii kulanba kooxda Arsenal, kooxda maxaa la yidhahday gabdhaha Chelsea ay ka badiyeen. Arsenal habeenkiina way soo baxeen, gabdhahooda final bay joogaan ka war. Ya taas waxay ka dhigan tahay gabdhuhu Arsenal iyo gabdhuhu Barcelona already final ay joogaan. Waa arki doonaa ragga Arsenal iyo ragga Barcelona haddii inuu final imaan doono, waa in laakiin Buichi Inter ay soo dhaafaan. Emeron waa kaayo maantana marka leemaradu ka dhacday, yacni bareej ayuu galay, taasoo ka dhigan 23 ciyaar Premier League kooxda Minute uu hogaamiyey, lix jeer bis inuu badiyey, lix jeerna bareej uu galay, 11 jeerna laga badiyey. Palmer qudhiis wax weeyaan ayaantan waa lagu dhagay, waxa leeyahay marada ka dhacsan xilli Chelsea ay u baahan tahay kulmadan soo socda inay badiyaan shubka ah. Haddana Palmer wuxuu ku jiraa abaartiis ugu weyneed, 17 ciyaarood oo uu gool la'aan yahay. Waa kii Sacuudi meel arkay Stamford Bridge horteeda dadka inuu kaga yaabsaday uu ku dhex ordayay runtii. War saxaabtahay, waxaan dhilahay nabadgelyo.